Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo ku dhow 1000 ruux iyo gobollo badan oo uu ku faafay cudurkani. Shacabka Muqdisho oo geesinimo muujiyey kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin Shabaab ah oo weerar ku dhaawacay sarkaal boolis ah. Dowladda Itoobiya oo ugu dambeyn ay ku caddaatay in ay gantaal la dhacday diyaaraddii African Express Airways, sababta keentay arrinkan, iyo Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhegan yahay iyadoo lagula xisaabtamayo falkaas ay geysatay dowladda Itoobiya. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidamada Puntland iyo Daacish. Wasiirka amniga Galmudug oo weerar culus ku qaaday taliyihii booliska Dhuusamareeb ee isku casilay in Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaalla Dhuusamareeb. Xaaladaha COVID-19 guud ahaan caalamka waxay gaareen 4 milyan oo ruuxo. Trumpna waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkii ugu xumaa abid lagu soo qaaday Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa ku dhow 1000 ruux, iyadoo gobollo badan uu ku faafay cudurkani. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta cudurka coronavirus oo goordhow ay shaacisay waxay ku sheegtay in labadii maalin ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 69 xaalado cusub oo COVID-19 ah, islamarkaana afar bukaan ay u geeriyoodeen xanuunkani. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in afar qof oo kale ay ka bogsadeen cudurka. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Foosiya Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 39 ruux, Somaliland 11 ruux, Puntland 8 ruux, Koonfur Galbeed 8 ruux, Hirshabeelle 2 ruux iyo Galmudug oo hal ruuxa.
Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69, waxaa lab ah 48, waxaa dhadig ah 21. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo 8 qof ah, Puntland oo 8 qof ah, Hirshabeelle oo 2 ah iyo Galmudug oo 1 ah. Dadka laga helay xaaladahaas da-dooda intay u dhexeyso haddii aan kor marno, waxaa ilaa iyo 20 jir, 20 sano jir ah 14%. 36% da-dooda waxay u dhexeysaa 20 ilaa iyo 39. 36% waxay da-dooda u dhexeysaa 40 ilaa iyo 59. 60 sano iyo ka badan waxaa waaye boqolkiiba waxay ka yihiin 14. Tirada guud ee dalka ee xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Allah u naxariistay, afar qofood oo laba ay ku geeriyootay Somaliland, Allah u naxariista, Puntland hal qof iyo gobolka Banaadir oo hal qof. Ilaahay u wada naxariista, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyey intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka afar qofood. Ee tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110. Sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin, in afka la daboosho marka baabuurta la raacayo ama bannaanka loo baxayo ama dad la dhex fariisanayo, in la kala dheeraado, in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax allaala wixii qofka heli karo isaga nadiifiyay ilaa iyo 20 second iyo ka badan, in ma aragtay qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin haddii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbayo qofka inuu baxo, in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa, in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurada chronic diseaseska loo yaqaan, cudurada raaga.
Sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan. In ma aragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka, siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertiiska ay noo sheegeen, inaan dhegaysano. Qofka haddii uu isku arko calaamadaha qaarkood ee cudurka, inuu wacan karo nambarada loogu talagalay freega ah, inuu wacdo si uu talo caafimaad u jeesto. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu cudurka naga haayo.
Geesta kalena, shacabka Muqdisho ayaa geesinimo muujiyey, iyagoo gacanta ku dhigay nin Shabaab ah oo weerar ku dhaawacay sarkaal boolisa. Shacabka ku sugan xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho, ayaa maanta sameeyey arrin dhiirnaan leh kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin Shabaab ah oo iskuday dil ka sameeyey xaafadda. Ninka Shabaabka ah ee shacabku ay qabteen ayaa wuxuu isku dayay inuu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, kaasoo ku dhuftay dhowr rasaasa, kadibna isku dayay in goobta uu ka baxsado. Sida goobjoogayaal ay u sheegeen janalka dabagalka wararka, sarkaalka ayaa la sheegay inuu dhaawacmay, waxaana kadib inuu baxsado isku dayay ninka Shabaabka ah, hase yeeshee waxaa ceersaday dad meesha kaaga dhowaa, sida ayayna ku soo qabteen. Shacabka oo ku qaylinaya qaabta Shabaabka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan Shabaabkii, kaas oo markii si xoogan ay u jirdileen kadib ay u dhiibeen ciidamada booliska oo kadibna la wareegay ninka. Tallaabada ay qaadeen Shabaabka ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey maamulka degmada Hodan oo sheegay in arrintan ay tahay mid dhiiranaan leh oo haddii dadka idil ay samayn lahaayeen aan la arki lahayn Shabaab wax ku dila gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada maanta lagu qabtay ninkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay muujinaysaa in dadka shacabka yihiin kuwo soo jeestay oo dhibsaday falalka gardaamada, gowraca, dilka iyo naxariis darrada ah oo ay Al-Shabaab dadka ku laynayaan. Iyagoo diin sheegta ayaa haddana bisha Ramadaan gudaheeda waxay sameeyaan dilal, qaraxyo iyo gowrac ay shacabka maatada ah ku laynayaan. Janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa haatan waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, diyaaradii African Airways ayaa la shaaciyey cidda soorida iyo weliba sababta keentay. Waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay baaritaano lagu sameynayay diyaaradda u kireysneyd shirkadda African Airways, balse laga lahaa dalka Kenya, oo isbuucii hore lagu soo riday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Diyaaradan la soo riday ayaa gargaar caafimaad oo u badnaa qalab ka hortaga cudurka coronavirus ah u waday magaalada Bardaale, waxaana diyaaradda ku dhintay ee dhammaan dadkii saarnaa oo iskugu jiray Soomaaliya iyo Kenyaan. Ciidamada Itoobiya ee jooga garoonka diyaaradaha Bardaale ayaa hore loogu eedeeyey in ay soo rideen diyaaradda, waxaana goobta uu shilkan ka dhacay ee degmada Berdaale gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo khubaro baaritaano ku sameynayay. Warbixin loo diray taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu sheegay in diyaaradda African Airways ay soo rideen ciidamadii Itoobiyaanka ah oo la sheegay inaysan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM, kuwa oo jooga degmada Berdaale. Waxaa lagu sheegay warbixinta in sababta soorida diyaaradda inay ahayd shaki laga qabay inay isqarxiso, taliska garoonka joogay iyo inaysan xiriir soo sameynin ka hor inta aysan soo aadin Bardaale, kana timid diyaaradda jiha qaldan. Warbixintan ayaana sidoo kale lagu sheegay in diyaaradda la soo riday ay soo dhici lahayd xitaa haddii aan la toogan lahayn, maadaama lugaha diyaaradda ama shaagu aanu diyaar u ahayn xilliga ay diyaaradda caga dhigan lahayd garoonka. Diyaaradan oo laga lahaa dalka Kenya ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo saarnaa oo iskugu jiray saddex qof oo Kenyaan ah iyo laba qof oo Soomaaliya, waxaana diyaaradan haysatay fasax duulimaad oo ay ku tagi lahayd degmada Berdaale ka hor inta aanan la qarxin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guddi baaritaana u saartay shilkan diyaaradeed ayaana weli warbixin rasmi ah kasoo saarin sababta keentay in diyaaradan la soo riday iyo weliba ciidii ka dambeysay in la soo rido. Soomaaliya ayaa waxaa joogaan ciidamo badan oo iskugu jira Etoobiyaan iyo Kenyaan, kuwa oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Ciidamadan ayaana markii ay doonaan soo gala kana baxa gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in lagala xisaabtamayo diyaaradii lagu rida Bardaale. Xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in diyaaradii lagu riday Bardaale ay kala xisaabtami doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa xuseen in diyaaradaasi ay soo rideen ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, midaasna ay tahay arrimo wax layska weydii doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku eedeeyeen inuu dalka si sharci dara ah kusoo geliyay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo aysan ka warqabin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanadaas kana tirsan aqalka sare ayaa sheegay in kulamadan ugu horeeya ee labada aqal ee arrinkaasi uga hadli doonaan, isla markaasna dowladda ee laga rabo in ay jawaab cad ka bixiso. Madaxweyne Farmaajo, hadda waan fahanay waxa adiga iyo Abiy Axmed idinka dhexeeyo aad Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ka qariseen in aad u sharaxdo, laakiin Ilaah ayaa bannaanka keenay ceebtaada. Baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay qaadi doonaan go'aano sharciga oo ka dhan ah ku xadgudubka madax banaanida dhulka iyo dhiiga Bardaale aad ku duldaadiseen, ayuu yidhi Senator Ilyas. Wuxuu intaasi kusii daray in soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ee si cad uga soo horjeedo sharafta iyo madax banaanida dhulka Soomaaliyeed. Warqad ka soo baxday taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in taliska AMISOM uusan wax luga ku lahayn diyaaradii gargaarka siday ee dhowaan lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Bay. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaanada ayaana kusoo aadaya xilli AMISOM ee xaqiijisay in diyaaradaasi ay toogteen ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsaneyn taliska AMISOM. Geesta kalena waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iska horimaad dhexmaray ciidamada Puntland iyo Daacish. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga soo sheegaya inuu ka dhacay iska horimaad dhexmaray ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Boosaaso, dable hubaysan oo ka tirsan Daacish ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan bartamaha magaalada, waxaana la soo tabiyey in iska horimaadkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Askari ka tirsan ciidamada Puntland iyo xubin ka tirsan dableeda weerarka soo qaaday ayaana ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kale ila madax bannaan ayaa sheegaya in la qabtay mid ka mid ah dableedii weerarka soo qaaday oo iska horimaadkan ku dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada amniga Puntland ayaana gacanta ku dhigay gaari nooca dagaalka ah oo ay saaran yihiin hub iyo waxyaalo qarxa oo sida la sheegay ay doonayeen kooxdan in ay qarxayo ugu fuliyaan gudaha magaalada. Magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga fulinaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Ciidamada amniga Puntland waxay u muuqdaan kuwa ka mira dhalinaya hoosha ee baryahan dambe ay ka wadeen qeyba ka mid ah magaalada Boosaaso. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiirka amniga Galmudugna waxa uu weerar culus ku qaaday taliyihii booliska Dhuusamareeb ee iscasilay. Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay iscasilaada taliyihii booliska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed oo iscasilay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ay Galmudug kasoo gudubtay waqtigii koox heesiga, wuxuuna taliyahan ku eedeeyey in uu weli ku dhagan yahay fikirkii kooxdii Ahlu Sunna. Xildhibaan Fiqi ayaana sheegay in taliyaha yahay sargaal aan aqoonsanayn maamulka uu u shaqeeyo oo u yaqaano Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyay inuu rabo in uu isku noqdo askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaali xukunka rida, sida uu hadalku u dhigay. Qoraalkan uu bartiisa Facebooka ku qoray xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: habeenka xilliga uu mugdigiisu ugu badan yahay waa waqtiga ka horeeya waa beriga. Galmudug maalmahan waxa ay ku jirtaa daqiiqadaha ka horeeya inta uusan waagu baryin. Waxaa gawaabsi sii ah oo gabagabo ku dhow baaqigii ka haray waqtigii fowdada iyo kooxeysiga. Lama arag askari ama sargaal inkirsan maamulkii uu la shaqeynayay una yaqaano kuwa Al-Shabaab la shaqeeya, kaasoo isku ah askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaali xukunka rida. Sargaalka ama askariga inta aan shaqo loo dirin ka hor waa in lasoo baraa shuruucda ciidanka. Sharciga looma qaloocin karo dhanka waxa aad aaminsaneyd inta aadan askari noqon, oo ah dadka kaa aragtida duwan oo dhan in aad ku dhajiso shaabad sheegayso Al-Shabaabnimo. Mana dhacayso in ciidamada ama darajooyinka ciidanka loo adeegsado in lagu fushado dano ka baxsan kuwii la isku igmaday. Hadalka wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxuu imaanayaa xilli uu iscasilay taliyihii ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug Burhaan Axmed, kaas oo xilliga uu iscasilayay ku andacooday in faragelin xoogan lagu hayo taliska ciidanka magaalada Dhuusamareeb, kooxo Al-Shabaab ahna oo uu gacanta kusoo dhigana si qasab ah loogala baxay saldhigga magaalada Dhuusamareeb, taa uu sababta ugu weyn uga dhigay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay magaalada Dhuusamareeb. Madaxda ugu sareysa dowladda iyo taliska ciidamadana ugu baaqay waqtigaasi in si deg deg ay usoo magacaabaan taliyihii isaga bedeli lahaa.
Xaaladaha COVID-19 guud ahaan caalamkana waxa ay gaartay 4 milyan oo ruux. Xaaladaha cudurka coronavirus dadka laga helayo, dhimashada iyo kuwa ka bogsooday ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, waxaana weli xayiran isku socodka dalalka caalamka. Guud ahaan caalamka dadku uu ku dhacay coronavirus saacadihii ugu dambeeyay waxa ay gaareen 4,014,401. Dhimashaduna waxa ay gaartay 276,238 ruux, halka dadka ka caafimaadana ay gaarayaan 1,387,191 ruux. Marka isbarbardhig lagu sameeyo xaaladaha bukaanada iyo halista boqoleyda, 48,699,000 oo ka dhigan 2%, halka dadka ku sugan xaaladda dhexdhexaadka ama aan gaarsiisanayn halista ay gaarayaanna 2,302,273 oo boqoley ahaan dhan 98%. Sidoo kale waxaa isbarbar yaala boqoleyda ay kala qaateen dhimashada iyo dadka ka caafimaaday xanuunka cudurka coronavirus oo kala gaaraya 1,387,191 ruux oo ah 83%, halka dadka dhintana ay gaarayaan 276,238 ruux oo u dhigmata 17%. Mareykanka ayaa fooqa sare uga jira xaalada dalalka laga helay cudurka coronavirus oo gaartay 1,322,163 kun oo qof, waxa uuna ka tira batay dalka Shiinaha oo kasoo ifbaxay bilowgii cudurkan, waxaana laga helay 82,887. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa shaaca ka qaaday in weerarkii ugu xumaa abid lagu soo qaaday Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in cudurka dilaaga ee coronavirus uu noqday weerarkii ugu xumaa abid ee lagu soo qaado dalka Maraykanka. Donald Trump ayaana sheegay in cudurkan coronavirus u galay si ka xun weerarkii Jabaan uu ku qarxiyay dekada Pearl xilligii dagaalkii labaad ee adduunka iyo weerarkii Alqaacida Maraykanka ay ka geysteen sanadkii 2001-dii. Waxaana soo maray weerarkii ugu xumaa ee abid soo mara dalkeena. Waa mid ka xun weerarkii dekada Pearl, waa mid ka xun weerarkii daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga adduunka. Weligeen mana soo marin weerarkan oo kale ah, mana ahan in uu mar dambe na soo maro. Waxa ay ahayd in looga hortago halkii uu kasoo bilowday ee Shiinaha, balse ma aysan dhicin. Madaxweyne Trump ayaana sheegay in cudurka coronavirus uu noqday cadowga Maraykanka halka uu noqon lahaa cadowga Shiinaha. Waxa uuna xusay in Maraykanka cudurkan uu geystay khasaaro badan oo naf iyo dhaqaalaba iskugu jira. Dowladda Maraykanka ayaana ku eedeysay marar badan dowladda Shiinaha in si ku talagal ah u faafisay cudurka coronavirus. Waxa ayna dowladda Maraykanka sheegtay in ay ka fakarayaan tallaabooyin ka dhan ah xukuumadda Beijing. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.